Macalinkii inuu gabdhihii fara xumeeyey oo dugsiga waa kaas. Maamada meeshaan ku oonoosane, gabadheedaa la fara xumeeyey. Wiil adhihin wax ma dhaafin macalinka. Waa la wadaa, waa la wadaa, saldhigaa loo wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Macalinka waa kaay markosi.
Waxay marar badan oo iska haystaa la dhahay meeshaan way reesatay, sidoo asi xaasoo qabo camal ula dhaqmayaa la dhahay, ayadana ma hadlin.
Sida lagu eedeeyey, macallinkan waxa uu kufsi u geystay gabdhihii uu dugsiga u dhigayey, waxaana weeraraya oo dugsigu ugu daatay hooyooyinkii dhalay carruurta. Qaarkood waxa ay ku ooynayaan waddooyinka, isagana waxa uu ku adkaysanayaa inaan laga soo saarin dugsiga. Muuqaalo laga soo qabtay macallinkan markii dambe xabsiga loo waday ee ku sugnaa degmada Kaaraan, gaar ahaan degmada xaafadda Xawo Casir, waxaa loo haystaa kufsiga gabdho iyo sidoo kale wiilal, sida la sheegay, ku sugnaa dugsiga. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday dugsi ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir. Maxay tahay sababta keentay macallinkan in lagu eedeeyo inuu kufsaday gabdhihii uu waxbarayey? Ma runbaa kufsigu? Sidee ayaase lagu ogaaday? Dhibaato ceenkee ah ayay u geysteen haweenku? Haddase saldhigee ayuu ku xiran yahay? Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Inta aanan soo bandhigin, daawade, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna Haldoor Media, nagu soo biir oo subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Waa macallin ka mida kuwa dugsiyaasha ku dhiga gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waxaa loo haystaa inuu kufsi kula kacay gabdho aad u yaryar, kuwaas oo uu macallin u ahaa. Kadib waxaa ku soo weeraray hoykiisa amase dugsigii uu wax ka dhigayey waalidiinta dhala carruurta. Waxay isku dayayaan inay u geystaan jirdil. Ugu dambeynse waxay u wadeen mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho. Daawade, inta aanan sheekada kugu dheerayn, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka macallinka, sidii loo weeraray, sheekadan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, iyadoo xitaa loo sii wado saldhigga iyo waalidiinta oo dugsiga ugu galay, iyagoona weerar ku ah isaga, nafsadiisana khatar weyn geliyey. Bal ila daawo muuqaalka.
Asxaabe, waa ni salaam. Fahanteen? Saaka xaafadan waxaan ka dhacdayaa ku dhahay macalinkii inuu gabdhihii fara xumeeyey oo dugsiga waa kaas. Maamada meeshaan ku oonoosane, gabadheedaa la fara xumeeyey. Wiil adhihin wax ma dhaafin macalinka dugsigiiyoba. Waxaan ku leeyahay, maxaa kaa gal aa macalinka wejigiisa maba arkooyo ah. Wax in laga qabta ma rabto yaa maxaan ku duubi waay. Dugsiga waa kana macalinka la eedeynoy ah intuu ku dhex jiraa waa kasteena umaleeyahay. Asxaabu TikTok, waa ka macalinka meeshii waa ku duuba, waa ujeediina macalinka waa kaay markosi. Asxaabe, saabixiin banaanka, saabixiyaa la samey xayawaanka waa waswas. Ma arkina wejigiis noocaas waaye macalinka. Meeshii lagu arka taxadirka qabayaa ninkaas caadi maaha, ilmaha yariiska ka qaraabtaa. Waa la wadaa, waa la wadaa, saldhigaa loo wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa, saldhigaa loo.
Waa la wadaa. Waa la wadaa, ha saldhigaa loo wadaa ama saroora macal nafsak Scott xayawaan.
War waxaa la yaabay macalinkan gabdhaha nagta ka dhig waa maxay?
Gabar kaliyaad miyaa wiilashii xataa ku jira ay insha Allah.
Intuu degan yahay kaas macalinkaas? Macalinka intuu degan yahay?
Xaaba Caseer.
Xaafadii taa waayne.
Xaaba Caseeraa ku dhahay degmada Kaaraan korkeeda.
Haa, Kaaraan.
Calaykum.
Ma gabar ma ahayd mise gabadha maxay ahayd marka mise garoob ahayd? Wuxuu af xumey.
Adi gabar yaroo 12 jir waaye taas maa garoobe.
Laa ilaaha laa ilaaha
Hadda leeba soo baxaysaa gabadhay mustaqbalkii iyo aayatiinkoogu dheelay quuraha Allah ka gooy ka.
Hadda asiga aaw mala waday, ma xiran yahay?
Haa buu waa la xiri.
Ay, mani maqlaa, mani maqlaa.
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaal Daawud, soo dhawow.
War macalin gabar iyo wiil isku dulsaaraya kaas macalin maan buska laga gooy kaas aa intuu ku nool yahay.
Waar dugsiga baa laga burburiba, dugsiga hala dego, dugsigiisa hala dego.
Macalinka naag ma soo furino.
Naagta waa lagu daray ma hadda oo la sheegayo maqleen miyaa? Naagta waa lagu daray. Naagta gabar ay wadatay oo farxumeeyaa la dhahay, saasay ugu tagtay.
Subxaan kaas aa ii tilmaam kaasno jannaa ku raadsanaya.
Mustaqbalka gabadha yar waa ku ciyaaray 12 jir wax la kufsada ma ahan meesha hawaarka halkood aaga imaad wax.
War wiilo Bismillah.
Kufsi maaha waxa.
Acuudu billah.
Idinka bisha sooma, bisha Ramadaan waa soomneedeen, laakiin asi bisha Ramadaan dhanba hool gaaro iska heysa.
Falka goorma dhacay abay? Falka goorma dhacay?
Bisha Ramadaan ka hor oo dhahay oo dhacay sida aan ku maqlay maalintii ay soo baxayso adi ciidoo 3 beri laga jooga meelahaas camal leeba aheedbo Ramadaankii dhan oo gabadha iska hayste. Xataa wiilka maalinta Ramadaanka dhexdiisa ku dayaa la dhahay. Wiilku wuxuu dhahay 3 jeer camal oo ii tagay. Cunug yar waaye gurigaana ani hadda joogo gabar deganoo dumaashidii ah aa dhashay wiilka. Waa fahantaa maleyna. Ee habar walbaba xaafadan way qaraabataa, ilmaheeda way baxaan oo ilmaha garooba u badan wayna xaafaday ka maqan yihiin. Marka arrinka waxaa hadda lagu ogaaday waxay tahay macalinka inuu maalintii guri oo asaga degan yahay aa waxaa degnaay wiil oo asi dugsiga dhigto aa gurigiis la degnaay. Wiilkii oo dugsiga dhexdiisa dabada ugu soo taabtay, wiilkii aabihiisa u sheegay, aabihiiyaa xanaaqay asigoo macalinka u socdo, xaaskiisaa celisaa la dhahay. Waxay dhahday war ceeb waaye, cunugaa inuu qaldayaa laga yaabaaye, macalinkaa nagu ceebeyne.
Maxaa gaaray hadda taranka gabadha? Taranka maxaa ka gaaray?
Gabadha farjiga eberow ka yahay, waxba umaba yaali, maxaa gaar maaldhaa.
Waraa gabarta caadi waada wiilka ka waran wiilka qamiyaad wiilka albaabaa ma loo xiray?
Wiilka ma qaangaarin la dhahay isbitaalka markii la geeyno. Hadduu qaangaar ahaa lahaaye dhibaato ahaa lahayd.
Ilaahay xoolihiisa u kiciyo wiilkaa darane.
Gabadhaa ka daran walaahi, gabadha hadda mustaqbal xumo oo u geystay gabadh yar oo mataqaanaa waa waa
Walaahi gabadha Daawudow horta Daawudow Daawud.
Gabarta idoo saas laakiin wallaahi.
si xuna u galay Allah kharibe balaaya. Dhakhtar waa la geeyey.
Maxaa la sheegay marka?
Dhakhtar waa la geeyey inuu meesha ee eber tahana waa lasoo sheegay. Teeda kaleeto waxaa la dhahay waxay marar badan oo iska haystaa la dhahay meeshaan way reesatay, sidoo asi xaasoo qabo camal oo ula dhaqmayaa la dhahay. Ayadana ma hadlin. Su-aalo badanaa la weydiiyey, isbitaal Madiinaa loo diray, askartaa dirtay, waxay dhahday Madiina aada, Madiinaa lagu soo baaray gabadha. Wiilkan waa lasoo baaray, wiilka waxaa la dhahay weli asigaba biyaha rageed kuma dhicin oo ma qaangaarin. Haddii uu qaangaari lahaa wax uu arki lahaa. Hadeerta waxay dhaheen caadi waaye, wiilkan wax ma qabo, ilaahayna wax maba ka tusinaya la dhahay. Adi laba mar hal mar loo tagane wax kuma noqonayo.
Gabadha waa mustaqbalkeeda eber waa ka
Haa, wiilka wax maba dhibaaye, gabadha baa gabadha.
Feeraha maxaa laga tirinaya? Feeraha maxaa laga tirinaya?
Idaacada wallahi macalin Walaalkiis ma qaranayo.
Feeraha maxaa laga tirinaya?
Oo ani midaasaaba la yaababa. Ani xaafadda kuwa markaa imaanaya waxaa arkaya qof dhahaya ciyaal oo wataan joodaryo iyo mataqaanaa go' oo la dhahay guriga kasoo qaata joodaryaasha dugsigaa seexanaysiini.
Oo hadda nalku waxay leedahay ilmooda ka tallaabsaday.
Haa walaa, lixuu ka tilaabsaday, ilaahay ogyahay, waa ku baashaalay.
Ilaaha qaribee, kaas wax qariban waaye. U qeeliy oo gabadhan la ogaada le, qof walba ma soo bixinayso cunugeeda ilmaha markaasay sheegeene koo cabsiyaa ku jirta ilmahee. Inta nii jarjaro wuxuu dhahaa waxaan igu ridaa god. Haddana dugsiga waa la furay ilmaha adi si xun ugu caga jugleeyey.
Ilmaha waa nii qalqala oo dhaya.
Waraa lix marka lix ma lii kara, lix ma lii kara.
Haa, wallaahi. Ilmaha rooraan wuxuu yiri noo video tusiyey, videogu wuxuu dhahay haddii oo
Lix dhamay ka badan yihiin walaalay oo hala qarsoon jiraan.
Walaa ma sheegi karin.
Waraa macalinka meeqsan ma joogin, wiilka aabihiisa ma joogin.
Qaar oo
Daawudow.
Wiilka aabihiisa ma joogo, wiilka aabihiis hooyadiis garoobbaa maguuriyo.
Daawud. Daawudow.
May, wiilka aabihiis Xamar ma joogo dee. Wiilka maxaa, wiilka aabihiis ma noolo?
Wiilka aabihiis wuu nool yahay.
Fiiri Daawudow. Daawud. Walaal, macnaha islaantu maaragtay, islaantu waxay ahayd midda jiifto oo ooynaysa ahayd, mad garatay? Marka kuwa soo bax soo bax lahaayeen waa dadka deriska. Marka inantu haddii shay la xoogay ama la falxumay, hooyadeeda miir mu yaalo, meesheebay ku dhacdayba.